Maxamed Cumar oo ka mid ah dhallinyarada deegaanka kuwooda sida dhow oo la socda hagardaamada maamulka, soona bandhiga har iyo habeen galduleelada maamulka deegaanka, karkarkana ku furay kursiga Mustafa Cagjar, kadeedna ku noqday siday u arkaan iyagu, ayaa maanta laga afduubtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Hoteelka Aran oo xaafadda Soomaalidu degan tahay ee Booli ku yaalla, islamarkaana uu deganaa Maxamed, ayay ugu yimaadeen laba ka mid a ciidamada federaal booliska oo uu horkacayo sargaal lagu magacaabo Masfin, oo ciidamada federaal booliska u qaabilsan deegaanka, ahna isku xidhaha deegaanka iyo federaalka, waa dhanka ciidanka. Waxaana uu sitay warqad ay ku sheegeen waaraan lagu soo qabanaya Maxamed Cumar. Markii ay ku wargeliyeenna wuu ku qasbanaaday inuu raaco, maadaama ay markaan ku doodayeen inay waddo sharciga u soo mareen. Mana uusan ka dhaga adeegine amarka hay-adaha amniga si toos ah ayuu u raacay. Jeelka saddexaad ama Soostanyaa jeel oo ku ag yaalla mid ka mid ah jeel ciqaabeedyadii TPLF dadku ku ciqaabi jireen, waa Makalaawi eh, ayaa loo dhaadhiciyey, halkaasoo uu ku xidhan yahay. Dhallinyaro xog ogaal ah oo la socotay xarigga Maxamed Cumar ayaa uga daba tegday jeelkaasi, waxayna noo xaqiijiyeen in kiiskiisa durba Jigjiga loo wareejiyey, qaab afduub ahaanna deg deg loogu soo jaray tigidhkii. Xoguhu waxa ay sheegayaan in duulimaadka berri oo Isniin ah subaxa hore ka duulaysa garoonka Addis Ababa lagu wada Maxamed Cumar in lagu qaado. Haddii uu hirgalo qorshahan loogu dhigayo Jigjiga, Maxamed Cumar waxaa u bilaaban doonta maalmo madow, mid ka mid ah ciqaabihii adduunka oo jeelashii halista badnaa ee dadka lagu ciqaabi jiray ayaa sugaysa. Xogtan federaalku saacadihii ugu dambeeyey ayay qaybtood ku baraarugeen, sidoo kalena wasiiradii Soomaalida ahaa ee ku matalayay federaalka ayaa iyaguna ku baraarugay oo la gaarsiiyey xogtan. Wayna u badan kartaa hadday afarta qowlaysato ee laaluushka la soo siiyey hawshooda fashilanto in maxkamad lagu soo taago Addis Ababa, haddii lagu waayana deg deg uu u helo xorriyaddiisa. Haddaba waa kuma Masfinka afduubtay Maxamed Cumar? Waa sargaal Amxaar ah oo ka tirsan ciidamada federaal booliska, sidoo kalena ahaa saraakiisha u qaabilsan maamulka Mustafe inuu dadka ka aragtida duwan maamulka ka soo afduubta Addis Ababa. Horey dhallinyaro badan oo bilooyin ku xirnaa Jigjiga ayaa jiray, kuwaasoo Masfin uu ka soo afduubtay Addis Ababa, sida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Cabdilfataax iyo sidoo kale dhallinyaro badan oo u dhalatay deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka ayaa lacaga malaayiin bir ah ku bixiya sidii gacantooda loo soo gelin lahaa dadka ka aragtida duwan ee ku sugan Addis Ababa, weliba kuwa ay u arkaan inay halista ku yihiin kursigooda. Afduubkan ayaa ku soo aadaya xilli isbuucii ugu dambeeyey ay dhallinyarada abaabulayeen shirar ballaaran oo ka dhacaya Addis Ababa, dhallinyarada deegaankuna uga tashanayaan aayaha gobolkooda, taasoo ay ku madlanaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday federaalka, balse dib u dhac ku yimid arrimo farsamo aawadeed. Waxaana qabanqaabada shirkaasi oo weli socotaa ay maamulka Mustafe Cagjar u arkeen inuu noqon doono wadkii kursiga Mustafe. Si uusan u dhicin, geed dheer iyo mid gaaban ayay u fuuleen maamulku fashilinta shirkaasi. Wixii ka soo kordhaa afduubka Maxamed Cumar, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.